Waddankan xayawaan laguma dilo, xoolana laguma qasho, dilka dadkana haba sheegin oo waa ka xaaraan oo wax dhiig ah laguma daadiyo. Hilib haddii loo baahdo dibadda ayaa looga soo dejiyaa, inkasta oo aanayba isku fiicnayn hilibka iyo cunidiisa. Haddii ciidda Carrafo ay kuugu dhalato, ma heli doontid meel xoolaha nool lagu qalo oo dilka xoolaha laftiisa ayaa dembi ah. Waa waddan uu faldembiyeedku aad ugu yaryahay. Waxa uu muddo 60 sano ah uu ka go'naa dunida inteeda kale, isaga oo aan adduunka kale ka tirsanayn oo dalalka kale waxba kala maqnayn. Dalkan waxbarashada iyo caafimaadka labaduba waa free ama bilaash oo dowladda ayaa ka mas'uula qof kasta waxbarashadiisa iyo daawadiisaba. Waddankani sidoo kale ma leh meelaha casriga ah ee laga dukaamaysto ee shopping mallka loo yaqaano, supermarketna haba sheegin. Badanaa dadka waxa ay quutaan cunto dabiici ah oo dhulkooda ka soo go'day. Waa dal aan dhaqankiisa biyo lagu dhibcin. Caagadaha iyo bacaha weelka laga dhigto ma leh. Cuntada gacanku samayska ah iyo waxyaabaha macmalka ah ee la bacrimiyey sida chicken, chips iyo burgers ma leh. Waa waddankii ugu dambeeyey adduunka ee telefishin yeesha, waayo dhaqankiisa iyo bey'addiisa ayaa ah mid aad loo ilaaliyo, iyada oo qalabka warbaahintu uu yahay meelaha la iska soo galo. Dalkani ma leh dabaqyo dhaadheer oo cirkaa ku taloon, waxaana uu leeyahay hal garoon oo caalami ah oo diyaaraduhu ay ka soo degaan, waana mid ka mid ah garoommada ugu khatarta badan adduunka. Ku darsoo looma oggola in garoonkan ay markiiba in ka badan 8 diyaaradood ay soo caga dhigtaan. Haddaba tan dadku ay la yaaban yihiin ayaa ah, bal ka waran waddan iska dhan oo aan lahayn nalalka gaadiidka kala haga ee traffic lightska loo yaqaano. Dalkani isaga oo xaaladdan ku sugan ayaa loo codeeyey in uu yahay mid ka mid ah waddamada ugu quruxda badan adduunka. Keliya ma aha in uu ugu qurux badan yahay waa kan ugu caafimaadka badan. Waxyaabaha mamnuuca ka ah dalkan waxaa ka mid ah sigaarka la cabo ama la qiijiyo, mana leh hawo wasakhaysan ama carbon waxa loo yaqaano. 30,000 oo dalxiise keliya ayaa loo oggol yahay sannadkii oo iska dhan si aanay muwaadiniinta u fasahaadin. Af libaax ayuu ku dhex jiraa, macnaha laba waddan oo waaweyn ayaa sida hambeegarkii labada dhinac ka xiga. Ku darso oo waa dal aan weligii la gumaysan oo weligii iyo waaqii xor ahaa. Waa dal ka caagan kumilanka dhaqamada shisheeye oo waxa ay dadkiisu ay ku taagan yihiin tubtii awoowayaashood. Nabaddu ma aha mid laga sheekayn karo oo dooxooyinka iyo derbiyada ka addoonta ayaad isaga gam'aysaa adiga oo aan wax dareen ah qabin. GDP ayaa dalalka dunida isticmaalaan marka la doonaya in la qiyaaso wax soo saarka iyo dakhliga dalka, laakiin halkan waxay isticmaalaan gross national happiness oo farxadda dadka iyo sida ay u qanacsan yihiin ayaa muhiimadda koowaad leh. Ma leh derbi jiif iyo tuug toona, waxaana dalkan lagu tilmaamaa inuu yahay dalka ugu farxadda badan adduunka. Waa waddanka ugu cagaaran uguna caafimaadka badan ee uu qof bini'aadan ahi ku noolaan karo. Buuraha waxaa ku rogan cosab iyo cagaar oo waa sida roogga guryaha la dhigto oo kale, mana leh meel cag la saaro oo bannaan. Kaymaha waxaa buuxiyey ubax, togoggana waxaa qulqulaya biyo. Haddaba balmalee dalkan aynu ka soo hadalnay midka uu yahay adiga oo ka soo dhex saaraya shantan waddan. Ba Nepal, ta Costa Rica, ja Bhutan, xa Mongolia, kha Georgia. Hadda waxaan u malaynayaa in aad garatay dalkan. Jawaabta saxda ahina waa dalka Bhutan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.